Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Taiwan oo ka hadashay jidkii ay u soo martay xidhiidhka Somaliland, 9 qof oo lagu dilay toogasho ka dhacday Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warbaahinta laga leeyahay dalka Maraykanka ee ABC ayaa warbixin ka qoray waxyaabaha kalifay in dowladda Taiwan xidhiir diblomaasiyadeed la samaysato Somaliland. ABC oo waraysi la yeeshay safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, Alan Lu, iyo xubno kale oo ka mid a laamaha dowladda Somaliland ayaa sheegay in Taiwan ay Somaliland xidhiir la samaysatay kadib markii ay guuldarro siyaasadeed kala kulantay dalal ay hore xidhiir ula lahayd, kuwaasoo intay xidhiirka u jareen xidhiir saaxiibtinimo la yeeshay Shiinaha oo kasoo horjeeda madax banaanida Somaliland. Intii uu socday waraysiga lala yeeshay safiirka Taiwan u fadhiya Hargeysa ayaa la weydiiyey tirada dadka reer Taiwan ee ku sugan Somaliland, waxaanu ku jawaabay: "Taasi waa sir," ayuu yidhi Alan Lu oo la weydiiyey tirada shaqaalaha Taiwan ee ku sugan Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland ee Geeska Afrika. ABC wuxuu warbixintiisa ku sheegay in Taiwan ka go'an tahay in ay aqoonsato dowladnimada dhabtaha ee Somaliland. Isbahaysiga Taybe ee dowladdan aan la aqoonsan ee Somaliland ayaa si joogta ah u soo dhismayey ilaa bishii Ogost 2020. ABC wuxuu ka warramay halka uu ka soo bilaabmay go'aanka Taiwan ay xidhiidhka kula yeelatay Somaliland. Go'aanka ah in Alan Lu noqday wakiilkeeda Somaliland ayaa daba socday bilo dib u dhacyo diblomaasiyadeed oo Taiwan kala kulantay xulafadeedii hore sida Solomon Island iyo Kiribati, kuwaasoo bilaabay inay ka tagaan oo ay door bidaan Shiinaha. Taasi waxay xilligaa dhirbaaxa xun ku noqotay madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda Doctor Joseph Wu. Waxaanu wasiirka arrimaha dibaddu xilligaa soo bandhigay inuu iscasilo isagoo aqoonsan guuldarrooyinkan diblomaasiyadeed ee aadka u xun. Laakiin taa beddelkeedana madaxweyne Tsai waxay ku amartay Wu inuu helo hal abuur, wuuna ka yeelay. Sidaa daraaddeed Alan Lu oo ah wakiilka Taiwan ee Somaliland waxaa loo arkay inuu yahay nin udubdhexaad u ah diblomaasiyadda Taiwan. Ku boorinta Wu ee shaqadiisa waa inuu Taipei ka caawiyo sidii ay u heli lahayd waa cusub oo diblomaasiyadda Taiwan ee Afrika ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Doctor Wu wuxuu igu amray inaan halkani u imaado si aan xidhiir ula yeesho Somaliland, ayuu yidhi Alan Lu. Warbixinta ABC ayaa lagu sheegay Taiwan ay aaminsan tahay in ay noqon karto jidka aqoonsiga Somaliland. Ambasador Allen wuxuu sheegay in Taiwan ay Somaliland ka caawin karto inay rumowdo riyadeeda ugu fog ee aqoonsiga. Taiwan waa albaabka aqoonsiga Somaliland, ayuu yidhi safiirka Taiwan u jooga Hargeysa. Toogashooyin ka dhacay saddex magaalo oo Maraykan ah ayaa lagu dilay 9 qof, waxaana ku dhaawacmay labaatameeyo kale, taasoo ah tii ugu dambeysay ee rabshado hubaysan oo ka dhashay saddex toogasho oo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Maraykanka. Magaalada Philadelphia, isku horimaad dhex maray laba nin ayaa isku bedelay israsaaseyn, taasoo keentay in rasaas lagu furo makhaayad ay dadku ku badan yihiin, halkaasoo ay ku dhinteen saddex qof, 12 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana sida uu boolisku sheegay ka dhashay argagax intii ay dadku ka baxsanayeen rasaasta. Toogashada taa la midka ah ayaa saqdii dhexe ee Sabtidii ka dhacday meel u dhow baar ku yaala magaalada Chattanooga ee gobolka Tennessee, halkaas oo ay ku dhinteen saddex qof, 14 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay boolisku sheegeen. Sidoo kale toogasho kale ayaa ka dhacday saacadihii hore ee Axaddii ayaa lagu dilay saddex qof, labana waa lagu dhaawacay magaalada Saginaw ee gobolka Michigan, sida uu sheegay telefishinka WEE isagoo soo xiganaya bayaan uu soo saaray boolisku. Rabshadahan ayaa dhacay iyadoo bulshooyinka ku nool saddexda magaalo oo kale ay weli ku jiraan baroordiiq xasuuqii 10-ka qof lagu dilay ee ka dhacay dukaan ku yaala Buffalo, New York, 21 qof oo u badnaa arday yaryar oo lagu dilay Uvalde, Texas, iyo afar qof oo joogay dhismo caafimaad oo ku yaala Tulsa, Oklahoma. Dadka u doodo xakamaynta hubka ayaa ku riixaya dowladda Maraykanka inay qaado tallaabooyin adag oo lagu xakameynayo rabshadaha hubka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa dalka Serbiya. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay in dhowr wadan ay ka hor istaageen diyaaraddiisa inay soo marta hawadooda, iyaga oo diiday inay ogolaadaan. Wakaaladda wararka ee Ruushka oo soo xiganaysa afhayeenka wasaaradda Mario ayaa yidhi: wafdiga Ruushku waxay ahayd inay Belgrade u yimaadaan wadahadal, laakiin Midowda Yurub iyo wadamada xubnaha ka NATO ayaa xidhay hawadooda. Lavrov ayaa sheegay inuu hadda ku casuumi doono dhigiisa Serbiya Nikola Selakovic in uu ku soo booqdo Moscow, isagoo intaa ku daray: "Ma jirto cid awood u leh in ay burburiso xidhiidhka aan la leenahay Serbiya." Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa hanjabaad horleh soo saaray. "Waxaan hadda helnay falcelin dheeri ah oo ka timid Ruushka kadib markii UK ay sheegtay inay ku biiri doonto Maraykanka oo ah Ukraine u soo diri doonto hababka gantaalada ridada dheer." Wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov ayaa sheegay in ciidamadiisu ay arrintan ka jawaabi doonaan iyagoo dib u riixaya ciidamada Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay inay dib u riixi doonaan ciidamada Ukraine inta ay reer galbeedku wadaan inay hub ridada dheer u soo diraan Ukraine. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa xaqiijisay inuu dhintay mid ka mid a jenaraalada ugu sarreeya Moscow ee jooga Ukraine kadib dagaal culus oo ka dhacay gobolka Donbass ee bariga Ukraine, sida uu sheegay wariye ka tirsan warbaahinta dowladda Rossiya 1. Roman Kotasov ayaa la dilay isagoo hogaaminaya weerar lagu qaaday deegaan ay degan yihiin ciidamada Ukraine oo ku yaala gobolka Donbass. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaan weli ka hadlin warkani. Militariga Ukraine ayaa sidoo kale xaqiijiyey dilka Jenaraal Kotasov, iyagoo aan bixin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa waqti la qaatay ciidamada ku sugan jiidda hore ee bariga Donbass, halkaas oo uu Ruushku duqaymo joogta ah ku hayo. Khudbadiisii habeenkii Axaddii waxa uu sheegay inuu safar ku tegay magaalada Lysychansk iyo magaalada Soledar, isagoo sheegay inuu ku faanayo qof kasta oo aan la kulmay iyo qof kasta oo aan gacan qaaday. Safarkan ayaa madaxweynaha ahaa safar naadir ah oo uu ku tegay meel ka baxsan caasimada Kiyef tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday bishii Februari. Dowladda UK-na waxay sheegtay inay hub u diri doonto Ukraine. Xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Britain Ben Wallace ayaa waxa uu ku dhawaaqay UK ay tiro aan badnayn oo ah hubka laga rida gantaalada ridada dheer iyo rasaasba u diri doonto Ukraine. Master Wells ayaa sheegay in hubkaasi uu Ukraine ka caawin doono in ay iska caabiso gardarrada Ruushka. Go'aan midkaasi oo kale ah ayaa waxaa qaatay dowladda Maraykanka, hase yeeshee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wacad ku maray inuu ballaadhin doono weerarka ay ciidamadiisu ka wadaan gudaha waddanka Ukraine haddii dalalka reer galbeedku ay Kiyef u soo diraan hubka ridada dheer. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareedintan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.